Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, jimco wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oon kusoo qaadan doono sheekooyin badan oo xasaasiya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelkeena soo booqatana, soo dhawow, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada horena, soo qaado kursigaaga ama gambarkaaga ama salligaaga ama sariirtaada, wax walba oo aad waqtigaa naga daawanayso, oo muuqaalkan like iyo share u sii taaba saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibo badan inaan helnaan jecelnahay oo haddaba waan haysanaa, laakiin channelkeena sare u qaada, sababtoo ah heerka hadda channelkeena uu taagan yahay iyo wararka aan soo gelino ayaa weli aanan isku dhoweyn. Ilaa iyo saddex laba muuqaal oo aan maalinkii tabino iyo heerka uu taagan yahay runtii viewska ama subscribeska runtii aaday u kala fog tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, markasta idinkaa dadka wax ka dhiga, qof kastoo meel sare gaarana idinkaa markaasi hamigiisa sare u qaada. Waqti badanaan isla soo qaadanay, ilaa iyo raadihii FM-ka, ilaa iyo TV-yadii, ilaa maanto YouTube-kii aan joogno iyo pagekii Facebooka iyo TikTokii. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkaan mar walba wax idinku nahay asxaabteenii, soo dhawaada. Markasta waadna sharaftaan, waadna qiimaysaan, laakiin bal subscribe naga iloobina markaad daawataan, adinkaa dadka sare u qaada. Bal waxaan idinka codsanayaa, ninba waa toogdiise, markaan bal inaad sare noo qaadaan oo aad meel sare na gaarsiisaan. Intaasna waa hordhac yar oo aan markaasi dib idin xusuusinayo, maadaama channelkan aan rabno inaan meel sare gaarno oo heer sare markaasi aan kasoo hadalno. Aad baad u mahadsantihiin. Channelku waa kiini, markastana adigu wax kugu yahay, anigu wax igu yahay, dhammaanteen ayuu wax nagu yahay. Cid gaar u leh oo markaasi channelka uu ku tiirsan yahay ma jirto, dhammaanteen isku duuban ayuu nagu wada tiirsan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinkan idin hayo. Ramadaan kariim, ramadaankii aanan iloobin. Maantana waa jimco, jimcihii aan ka faa'iidaysano oo markaasi Ramadaan iyo jimco inaad markaasi isku heshaan waa wax runtii aad u qiimo badan. Waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha iyo kheyraadka bishaan ku jirta, hanoo dembi dhaaf Ilaahay, sidoo kalena kuwii naarta laga xoray Ilaahay hanagu daro. Acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan ku jirtana dheedheel maahan, aan si isku mid ah dhammaanteen kaga wada faa'iidaysano oo kheyraadkeeda aan gaarsiino dhammaan ummadaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa adduunkaba meel kasta oo ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaanulkariim, jimco wanaagsan. Sheekooyinka iyo wararka ciyaarahan idin haya ayaan ku bilaabayaa. Real Madrid ayaa markaasi hadda lagu soo waramayaa inay heshiis horudhac ah la sameysay difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Alexander Arnold. 26 sano jirkan reer England ayaa qandaraaskiisa Liverpool wuxuu dhacayaa dhammaadka ololahan haddaynu ku guda jirno, waxaanay u badan tahay inuusan saxiixi doonin qandaraas cusub. Sidaasi darteed majalada Fichajes, Marca, Mundo Deportivo iyo kuwo kaloo Spain kasoo baxa waxay ku waramayaan ninkan inuu hadda heshiis shakhsi ah la meel dhigay kooxda Los Blancos, iyadoo markaasi kooxda Real Madrid ay diyaar la tahay inay bixiso lacagaha uu dalbanayo ah 20 milyan sanadkii markaasi miiska loo saaro. Si kastaba noqotee, wararka ka imaanaya Liverpool qudheedu waxay sheegayaan in ay kooxdu damacsan tahay inay wax ka bedesho mushaaraadka xidiga uu qaatay, islamarkaana qandaraas cusub ay ka siixaan, laakiin wararkaasi ma ahan kuwo sal adag ku taagan. Arne Slot ayaana rajo ka muujiyey in ciyaaryahanka uu saxiixi doono heshiis cusub, inkastoo wada hadalladu hadda markaasi ay yihiin kuwa aanan si toos u socnin oo dhammaaday. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la warinayay in wada hadal uusan u dhexayn ciyaaryahanka iyo kooxdiisa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaasi waxa ay walaac badan ka muujiyeen dhaawicii ugu dambeeyey ee soo gaaray xidigooda Alexander Arnold, waxaana la leeyahay tani waxayba muujinaysaa ama ay la micno tahay inuu ninkan ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey kooxda, maadaama qandaraaskiisuna uu dhacay dhammaadka xagaaga, isaguna laga yaabo inuusan intaasi ka horeyso uusan soo laaban. Arnold hadda wuxuu ku biiri karaa Real Madrid, waxayna kooxda Los Blancos ku qaadan doonaan beeca horta, iyagoo dhanka mushaaraadka ka dhisi doona. Arrintan ayaana markaasi caqabad weyn oo Real Madrid ka haysata difaaca midig dabooli doonta, maadaama Carvajal muddo dheer dhaawac uu ku maqan yahay, waayeel uu yahay, Lucas Vazquez booskaasi aan lagu aamini karin, Valverde inta badan lagu qasbo maadaama uu yahay ciyaartooy khadka dhaxa. Real Madrid marka dhibaato badan oo ay dhanka difaaca midig ka qabtay xilli ciyaareedkan xalay u heli doontaa. Weliba William Saliba ay kusoo dari kartaa ama Ibrahim Konaté midkood. Labada difaac dhexe ee Faransiiska ee Liverpool iyo Arsenal ayaa bartilmaameed muddo fog u ah kooxda Los Blancos. Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka soo socda waxaa asaas looga dhigi doonaa dhismihiisa haddii magacyo badan oo Galacticos oo weerarkii khadka dhexe xilli ciyaareedyadii aad arki jirteen, hadda waxaa markaasi asaas looga dhigi doonaa in kooxdu la keeno ciyaartooy badan oo Iyagu dhanka difaaca ka ciyaara, Arnold, Saliba, Konate. Marka sidaasay Real Madrid noqon doontaa. Waaba Real Madrid iyo haddaan aragna ee sidaad aragto u ciyaarayseen lagu daray daafacyo shub ah oo adag, qof iska celin doonta runtii ma jiri doono, aaday culeys u noqon doontaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn markaasi loo hadalhayay kooxaha England Premier League inay heleen boos dheeraada oo tartanka UEFA Champions League. Warkan waxaa markaasi uu anfacay dhammaanba kooxaha hadda booska shanaad ee horyaalka u tartamaya, maadaama shan kooxood la siin doono kooxaha England Premier League ololaha soo socda. Tusaale ahaan, kooxda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ayaa si joogtaha wadankan England ama kooxaha kale horyaalada usoo aadi jiray, laakiin sanadkan isbedelada la sameeyey, maadaama tirada kooxaha la kordhiyey, kooxaha England Premier League, gaar ahaan Liverpoolna booska koowaad ay ku dhamaysatay horyaalka wejigiisii hore, islamarkaana shantii kulan oo waa markaasi dhammaanba kulamadii ay ciyaartay markaasi intooda badan ay badisay, lix ka mid a kulamadii sideed oo ciyaartay ay badisay. Waxaa la leeyahay Liverpool ayaa sabab u noqotay in shan kooxood la siiyo horyaalka England ee Premier League. Sidoo kale go-aankan waxa uu yimid kadib markii kooxaha Aston Villa iyo Arsenal qudhoodu ay heer fiican ka sameeyeen wareega hore ee tartanka UEFA Champions League, islamarkaana hadda ay u gudbeen marxaladda quarter finaliska tartankan. Dasana waxay leedahay waxaa markaas celcelis ahaan uu helay 12.571 dhibcood horyaalka England ee Premier League marka la eego wadamada kale ee Isbaanishka iyo Talyaaniga oo tartan kula jiray. Liverpool ayaana waxay qaadatay doorka ugu muhiimsan in kaalinta koobaad ee wareega hore ee Champions League ay ku dhamaysatay in horyaalkan tirada kooxihiisa la kordhiyo. Lixdii kulan oo ay ciyaareen ayayna dhammaan wada badiyeen, waxaana kooxaha Arsenal, Aston Villa iyo qudhoodu ay heleen boosas fiican. Manchester City ayaa ahayd kooxdii ugu liidato horyaalka England ee Premier League ololahan tartanka Champions League. Fursaddan marka waxay anfici doontaa kooxa ay ka mid yihiin Tottenham Hotspur, Chelsea, Manchester United haddii boosaska shanaad ay ku dhamaystaan oo ay yimaadaan. Afarta sare ee England hadda Premier League ayaa tartanka ugu adag waxaa ugu jira Nottingham Forest oo saddexaad ku jirta, Chelsea iyo Manchester City oo booska afraad isku haysta. Marka kooxo kale hadda soo kici doona booskii shanaad ee England Premier League, wax badanaa lagu bixin doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Tartankii UEFA Champions League ayaana sidoo kale lagu ciyaari doonaa. Daawadayaal, dhinaca kalena ciyaartooyga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee Arda Guler waxa uu markaasi isaga tegi doonaa Santiago Bernabeu, isagoo ku biiri doona kooxda San Siro ku ciyaartay ee AC Milan. Naadiga ugu faca weyn horyaalka Spain ee La Liga iyo dunida oo dhan ee Real Madrid ayaa ku dhawaaqi doonta qorshe degdega oo xidiga kubad sameeyaha Turkiga uu kaga dhaqaaqi doono garoonkooda, si markaasi uu usoo helo fursad ciyaareed uu mustaqbalkiisa horumar badan ku sameeyo. Ciyaartooygan ayaa boos joogtaa ka waayay kooxda Carlo Ancelotti ololahan, waxaana inta badan uu ka dambeeya ciyaartooyda waaweyn ee kooxda Real Madrid khadka dhexe ee weerarkaga ciyaara. Sidaas darteed marka kooxda AC Milan ee Talyaaniga ka dhisan ayaa la filayaa inay laacibkan qaadan doonto heshiis amaah ama mid joogtaa. AC Milan inta badan waxay ugaarsataa ciyaartooyda noocan oo kale oo kooxooda ku dhiban, waxaana horey usoo qaateen Joao Felix oo kooxda Chelsea ay kasoo badbaadiyeen. Haddana waxaa la leeyahay Arda Guler oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid waa Real Madrid ay rabaan inay soo qaataan, inkastoo dagaal ay ka filayaan kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, kuwaasi oo iyaguna isha ku haya inay laacibkan soo qaataan oo ay markaasi la wareegaan suuqa xagaaga. Isku dhicii kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartanka UEFA Champions Leaguena waxaa ka hadlay Thierry Henry. Henry waxaan xusuustaa, waan anigu goobjoog u ahaa oo aan daawaday 2005tii inay ahaydaan jeclahay, goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Ciyaartaas runtii cajiib ay ahayd, gool iyo waxbay Arsenal Santiago Bernabeu ku badisay. Waqtigaasi waxay ahayd markii ugu horreysay koox England ka dhisan ay Santiago Bernabeu Real Madrid ku ciyaarto ay ku badiso. Waxaa Real waqtigaasi ku sugnaa David Beckham, Roberto Carlos, Sergio Ramos, magacyo waaweyna ku sugnaa, Zidane, raggii ugu waaweynaa kooxdoo dhan ha joogay oo Galacticoska ahaa. Marka Raul oo kale, mid iyo laba, Casillas lama xusi karo. Runtii kooxdu waxay ahayd waqtigaasi kooxdii ugu fiicnayd ee Real Madrid. Henry ayaana kubad markaasi uu soo jiitay oo Ramos uu ku dhex tuurtay iyo ciyaartooy kale waxa uu ka dhaliyey golahaya Casillas. Henry hadda marka waa soo hadla, wuxuu leeyahay berigaas marka la eegay iyo hadda, haddayba sahlan tahay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga badiyo. Wuxuu leeyahay Henry oo qayb ka ah kooxdii Arsenal ee 19 sano ka hor garaacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku sugnay Santiago Bernabeu, sida ay hadda ila tahay kooxda Real Madrid way jilcan tahay oo Arsenal way garaaci kartaa, waxaanay heli doonaan fursad ay ku gaaraan marxaladda wareega semifinaliska tartanka Champions League uu leeyahay. Sida Arsenal ay kaga yaabsan karto Real Madrid mar la weydiiyo, wuxuu yidhi aaminsanaada inay guuleysan karaan ayaa muhiima, waa inay aaminaan uu leeyahay.
Real Madridna iska iloobaano, Santiago Bernabeu iska iloobaano, waa inay aaminaan inay guuleysan karaan hadday Arsenal ka adagtaa waqtigaas, uu yidhi Henry. Runtii waxaad moodaa kooxdiisii hore hiil iyo hoob waa la garab taagan yahay. Real Madrid iyo Arsenal kulankooda xusuus badan uu dhalin doonaa. 19 sano kor wixii ka dhacay Santiago Bernabeu, goolkii Henry uu dhaliyey, ciyaartii quruxda badneed ee Arsenal ay soo bandhigtay, mar kalaa la arki doonaa. Real horta waa waxa dili doona waxay tahay Emirates ay kusoo hormari doontaa. Bukayo Saka waa usoo laaban doonaa Arsenal. Wax kaloo dhaawacyo ciyaartooy waaweyn haddii aysan ka gaarin, Arsenal way isku tootoosi kartaa markaasi. Laakiin kulanka kale ee Santiago Bernabeu oo lugta labaada culays badan Arsenal ku noqon kara, sida dadku ay aaminsan yihiin. Guud ahaana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha maanta oo Jimcaha ayaan intaas kusoo gebagabeynayaa. Hayloobina inaad channelka sare u qaadaan oo aad subscribe noo saartaan markasta. Idinkaan wax idinku nahay ilaa iyo 2012, 13, 14, 15, waqtiyadii quruxda badnaa ee raadiyahan isla soo qaadanay. Hadda oo digitalkii FM kii laga tagayo, tviyadii la joogo, tviyadina isla qaadanaynaa, oo waxaad naga daawataan inta badan barnaamijyadeena ciyaaraha Dalsan TV. Muuqaalada marka laga soo tago halkaasna YouTube-ka bartaan aan leeyahay ayaan kusoo gudbiyaa. Marka kusoo biir, subscribe noo saar, joogtaan wararka usoo gudbin doonaa oo aan idinkaga haqabtiri doonaa xogaha isboortiga ku saabsan markasta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, nabadgelyo.